رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. باب التيمم. Waatii markii ugu dambeysay ay farsamada duubitaanka darsiga oo ay khaldantay, marka dib baan ugu laabanay. Baabu tayamumi waa booraysiga amaba gabagabaysiga ayuu u baab yahay. Ereyga atayamum ta'amumun buu asal ahaan ahaa, hamsadii un baa ya loo bedelay oo macnaheeduna qasad uu yahay, laakiin halkan waa masxu alwajhi walyadayni bisaciidin calaa wajhin makhsuus, in wejiga iyo labada gacmood ciid lagu masaxo iyadoo si sharcigu sheegay oo gaara loo sameynayo. Waxa uu ku sugnaaday tayamumka bilkitaabi, oo ilahi wuxuu falam tajiduu maa'a fatayamamuu saciidan tayiba, haddaydan biyo helina ciidda ku booraysta. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, minhuda waa isdul taagi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala, idinka oo wejiyadiinna iyo gacmihiinna ku masaxaya. Sunnadana adilo fara badan baa ku soo aroortay oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay xadiidka alimaam Muslim oo nebigu uu lahaa wajucilat turbatuhaa tahuura, ardada ama dhulka ciidda dhulka saaran na waxaa laga dhigay wax markaa lagu dahaaro qaadan karo. Tahuuran ta'da marka la kor dhigo waa aaladii wuxuu markaa, markaasuu nebigu wuxuu yidhahay idaa lam najid maa, idaa lam najid ilmaa, biyo haddaynan helin halkaasaan ku gabagabaysanina. Waa ijmaacu alculamaa ayaa ku guntamay in tayamumku mashruuc uu yahay. Dee qiyaastuna siduu Ibn Taymiya uu leeyahay calaa wafqi alqiyaas asaxiix, qiyaaska halka uu yahay ayuu markaa ku dulgo-an yahay. Maxaa qofka bini aadamka ah amaamudkiisa hore halkuu ka soo amaamudnoo laga soo abuuray iyo awooddan adduunyadan uu ku dul marayo intuba laba shay ba asal u ah, laba maado, maadat almaa wa maadat aturaab. Maadat aturaab oo halka ka yimid wa aadam min turaab, maadat almaa wahuwa jacalnaa min almaai kula shayin xay, yani biyahaasna waa wuxuu insaanku ku dhaqaaqay wey. Marka ciiduna waa aslu linsaani, halkuu insaanku ka yimid, biyuhuna waa xayaatu kulli shay, wax walbaba waxay ku noolaanayeen wey. Saasaana asal u ah dabaacida. Haddaba biidni illahi subxaana wa tacaala ma hor dhacayo, laakiin waxay noo iman doonta axaadiis uu inoo caddayn doonta waxa tayamumka uu yahay. Xadiidka koowaad 108 can Jaabirin, ay marwiyin can Jaabir, والحديث الثامن بعد المئة مروي عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال وحر أعطيت خمسا شنبا الإسيي شنتاسو لم يعطهن آنا لسينين أحد عدنا آنا لسينين أحد كاسو قبلي أن يغري. كو نصرت حل يقرقاري بالرعب إنه إلهي أرقح وكفره تتك أنو سينا عدوك masiirata shahrin, markaan u jirsanahay ama aan u jirsado fogaan ah bil bil oo kale markuu cadowgayga ii jiro oo muqli Maxamed ciidankiisa halkaa ka soo socda inay argagax uu ku dhaco baa laygu gargaaray. Wa jucila liya alardu, ardadiina waxaa lagaga dhigay masjidan meel lagu tukado wa tahuuran wax lagu tahaaro qaato. Ta'da marka la kordhigo waa aaladii wax lagu tahaaro qaadanaya, haddii la godana waa tahaaradii. Sida waduu wax lagu weysaysto, haddii la godana wuduu la dhahana waa weysadii. Fa ayumaa rajulin, ruux walba oo ruuxaasoo adrakatu salaatu salaada ay haleesho, riwaayaadka qaarkood waxay lihi min ummatii falyusalli, ha tukado, yacni halkaa ha ku tukado. Marka xadiidka khamsan oo nakiro ah ka sifee, axadun oo nakiro ah ka sifee, rajulun oo iyadana halkaa ka sifee markaa is saaraysa. Wa fi xadiidi Xudayfata, وذكر الحديث مركو ديرا، وفي حديث حذيفة وحكوس رضي الله عنه عند مسلم وجعلت تربتها أي ها أرضدي Ardada ciiddeeda, ciiddaa waxaa lanoogaga dhigay lanaa innaga haddaan ummatu Maxamed yahay. Halka marka waxaa ka soo baxay in ummadihii kale shaqa aanay ku lahayn. Tahuuran wax lagu tahaaro qaato idaa lam najid ilmaaa, haddaynan biyo helin. وعن علي ومروي عن علي عند أحمد، رواية كلا مسند كسقناتا waxay leedahay وجعل التراب لي طهورا، aniga waxaa lagaga dhigay ciidda waxaan ku tahaaro qaato. Intaa marka aan soo dhaafno xadiidka, marka maxaa laga qaadanaya xadiidka? Waxaa laga qaadanaya hor iyo horaanba kow in Nebi Maxamed Ilaahay uu fadli gaara uu siiyey oo uu ka fadlay ambiyada kale, oo khasaa'is uu nebiga la gooni noqday baa jirta, sida alimaam Asuyuuti kitaabkiisa Alkhasaa'is Alkubra uu ku sheegayo, uu nebigu la gooni yahay baa jirta oo cidna aanay la wadaagin. Labo, waxaa kaloo iyaduna halkaa laga fahmaya xadiidkan in ay bannaan tahay, sharcina tahay, inuu qofka uu tiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa baaxadda leh ee ballaaran, inkastoo Ilahay uu leeyahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar ina alinsaana lagafuurun ina markuu Ilahay subxana wa ina Allaha lagafuur raxiim. Labada ayadoo arkaysaa, yani insaanku waa ladaluumun kafaar, yani ma tirin karo, laakiin qofka inuu tiriyo fa ictiraafka ku jirta. Waxaa kaloo dan laga qaadanaya, bimacnaa waa maxay birucbiga la sheegayo? Nebi markuu duulaan ama dagaal uu gelayo ama ciidankiisa dooyo iyo intuba ay gelayaan, marka lama Nebi Maxamed baa halkaa ka soo socda, ama marka la arko bandiiradooda iyagoo soo sita, halkaa laga kala yaaci jiray. Taana waxay muujinaysaa Nebi Maxamed mar gaar ku tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana baabka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam risaaladiisu inay tahay mid caam ah, laanna markuu leeyahay ambiyadii hore xadiidka u dheeraa waxaa ka mid ahaa kaana yubcathu annabiyu fii qowmihi khaasa wabucithtu ila annaasi caama kaafa. Nebi marka la dirayo reerkiisa iyo qoomkiisa iyo tolkiisa unbaa loo diri jiray. Halka aniga marka la diray waxoo dhan la ii diray, oo thaqalayn la ii diray, labaday cuslayd oo aadanaha iyo jinka intuba la ii diray. Oo Ilahay inuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Xarafkaas u jiidan yahay, kelmaddaas ay u jiidan kaafa, cid laga tegaya markaa mar way wareegaysa kelmaddu, marna wax tan la muujinayo xadiidka. Haddana marka leeyahay xadiidka, inkasta oo wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi marka la dhaho jin meesha aanu ku jirin, haddana nusuus kale kusoo dartay. Marka halkaa iyadan inaan ku baraarugno ay tahay. Halkan waxaa kaloo laga qaadaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu yowma alqiyaama almaqaam almaxmuud uu yeelan doono, isaguna uu ka gaar tahay. Ilahayna uu min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuudan. Intaa waxaan noo keenay inaan xadiidka qaybaha kala duwan yahay ku kala duwan yahay amaba ama qaylaha kala duwan xadiidku xambaarsay marka inaan guda galno. Halkan marka nebigu wuxuu xadiidka ku caddeeyey wa kaana man qablii, dadkii aniga iga horreeyey oo ummadihii hora, inamaa yusalluuna fi kanaa'isihim, waxay ku tukan jireen oo kaniisadooda. Salaaddu meeshaas ka ansixi jirta. Kan yahuudiga inuu tago halkii lagu tukado, kan kale inuu tago halkii lagu tukanayo. Laakiin lafdi kalena wuxuu leeyahay walam yakun axadu min alambiyaa yusallii xataa yabluga mixraaba. Nebi ambiyada ka mida oo meelaha isaga tukan jira ma jirin ilaa halku kagu tukanayo oo masjidkiisii iyo meeshiisi waa inuu tago. Laakiin Nebi Maxamed sal alay wasallam meel kasta waa inay ku tukataa. Waxaan kusoo baraarujinay ayaantii inay sunno tahay. Innaga dabcan ilan dacwaanu sidnaa soo ma salaadaada hala xishoona oo meeshay kugu qabato ku tuko. Keliya ta waxaa lagaa rabaa inaad iska ilaalisid meeshu inay Daahir tahayna waa muhiim. Meel kaadu ay lagu shubay ma, laakiin ciidda hadday kuu muuqato, haddii 10 maalmood ka hor lagu kaashay laakiin waxba aanay kaaga muuqan, waa caddahay. Waa inaadan baarkinada dadka waddada gooyo, waa inaadan gaari hadda bixi raba inaadan jamaaca meesha ku qaban, lanno nebigu wuu nahiyey sal alla alay wasalam waxyaabaha dadka adiyadeynaya. Su'aalaha dadka waxaa ka mid ahaa qolalkan yaree moolalka ku yaal, marka qofka uu dukaamada uu tago qolal baa ku yaal dharka laysku cabiro, prove roomka oo qofka uu galo. Dad baa waxay ku weydiinayaan ma ku tukan karaa? Ha ku tukan. Waxaan ugu tukanayn meeshu waa meel yar, lagumana ogola, qofkana business baa ugu socda, markaad ka soo baxd mid kalaa gelaya. Dharka waxaa laga yaabaa 3-4 minutes inaad u baahan tahay keliya, laakiin markaad salaad iyo sunnaba kusii qabsatid iyo wardi, ninkii shaqadiisa cadilaysa. Marka meel kasta adoo ku tukanaya haddana iska ilaali meel adiyad dadka u keenaysa, muslim iyo gaal ciday doonta ha noqote. Taa marka iyada inaan ku baraarugno ay tahay. Halkaa marka Nabigana wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam haddaynan biyo helin. Lafdi baa marka wuxuu leeyahay wain lam najid, ha, wain lam yajid ilmaa 10 siniin, xataa 10 sano hadduusan biyo helin gebagabaysiga ku filan. Marka 10 siniin macnaheeda maaha haddii 11 sano biyo waa 20 sano inuu ciidda inuu biyaha ku qasban yahay macnaheeda maaha. Waxaa laga wadaa waa mubaalaga ay dhahaan culummada. Halkan marka tayamumka marka leeyahay halkee waa marka ciidan saciidan qur-aanka markuu leeyahay tayiban markuu leeyahay maxaa laga wadaa? Ciiddu hadday tahay ciid oo turaabta aan naqaan hadday tahay, ama caramaanya hadday tahay, ama hadday tahay mid iyadoo dhagaxleeya oo sakhri hadday tahay, mid dhulka caraseelada hadday tahay, mid iyadoo qoyan hadday tahay, mid engegan hadday tahay, intu waa lagu booraysan karaa. Halkaana marka markuu nebigu waa ayumaa rajulin markuu leeyahay salaadu ragga keliya gaarkuma ahne, waxaa lagu magacaaba luqada carabiga halkan taqliib. Yani qur-aanka waxaa ku badan yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha allaati, yaa ayatuha allaati almu'minaat, qur-aanka kuma jirto. Hadalkan wuu u dhacay rag iyo dumarba. Marka haddii taqliib lagu sameeyo ka ragga macnaheedu gabadhu inay ka baxsantay. Marka ayumaa rajulin wamra'a baa meesha ku jirta. Marka waxaa kaloo iyadan laga qaadanayaa, way noo iman doontaa khilaafkaas fiqiga ah, weysadu waxaan ka wadaa gabaysiga ama booraysigu waa uu kor yeelayaa xadadkii qofka kan ku dhacay. Ilaan qofkan soo uu kaajisay darteed buu u weysaysanaya sooma, ama u booraysanaya, ama xamaam buu galay, ama way ka burtay wuxuun. Maxaa yeelay sida biyuhu halkay galaan buu marka ay gelaysaa. Waana madhabka xanafiyada, laakiin madhabka xanaabilada iyo allahuma mustacaan almaalikiya iyo shaaficiyadu waxay Umaya waa mubiix. Qofka salaada taagan maadaama biyo aanu heli karin bay tayamumku u baneeyey mooyaan, laakiin xadadkii weli qofka kan maalintuu biyo helo waa laga rabaa. Qowl kale waa daciif, laakiin markaasay culimmadu ay tilmaamayaan waa, laakiin waanu iman doonaa, ma hor dhacayna meesheeda biidn illahi subxaana wa tacaala. الحديث التاسع بعد المئة، حديث بقول سقال، حديث وحديث نوفا فاهن دونه. وعن عمار بن ياسر وحلق رضي الله عنهما قال وحلق بعثني النبي، نبي أيا الدري في حاجة ضنبو الدري، فأجنبت وان جنوبي فلم أجد الماء بينا مهل، فتمرغت في الصعيد وحنقل قشي عيدا كما تتمرغ الدابة sida nafleyda ay dhulka marka ugu gilgilato ama macnaha ugu rafato oo kalaan sameeyey buu yiri. Uma ataytu nabiya, kadib nabigaan u imid. Ninkan wuu dadaalay, dadaalkiisa wuxuu ahaa markuu junubay biyana ma hayo, wuxuu is yiri soo lama rabo jidhkoo dhan wax la gaarsiiyey ciiddaba halkaa isku rogrog buu is yiri. Kadib wuxuu yidhi uma ataytu nabiya, nabigaan u imidoo fadakartu lahu dalika, arrinkii baan u sheegay, saasaa igu dhacday rasuul allah, saana waan sameeyey. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi inamaa yakfiik, waxaa kugu filayd un an taquula biyadayka haakada, inaad labada gacmood saa un ciidda ku tirahdid. Markaasuu nabiga caddeeyey, uma daraba biyadayhi alarda, hal marba marka labadiis gacmood dhulka ku dhuftay, darbatan garaaciso waaxidatan oo keliya. Walaalika masdarka kan ee dambeeya ee lasii adkeeyey wuxuu muujinaya inaan laba mar la garaacayn, hal mar keliya. Uma masaxa ashimaala cala alyamiin, kadib nabiga sal alla alay wasalam waxa uu isku dhabaandhabay labadiisa gacmood buu saa isugu hurgufay, ilaan waxaa la rabaa boorkii gacmaha ku dhegay in markaa la iska jafo. Markaasuu haddana waa daahira kafayhi ayuu nebigu wuxuu ku masaxay labadiisa curcur dushooda ayuu wuxuu ku masaxay ciiddii iyo wajahu. Marka markuu saa nebiga uu yidhi wejigu saas yidhi, kadibna gacantii midig saan, kadibna gacantii intaa wey, kadib waa ku dhamaatay marka. Laakiin xadiidka marka waa daahira kafayhi wajha laga fahmi maayo in kafeynka lasoo hormari laga fahmay tartiib marka meesha ma xambaarsana sida marka muuqato nusuusta kale aan hagaysa. Muttafaqun caleyh wallafdu limuslimin. وفي رواية البخاري waxaa ku soo arooray wadaraba bikafayhi alarda, labadiis gacmood buu dhulka saa ugu dhuftay, wanafakha fiihima markaasuu afuufay. Marka in sidaa laysugu rugo in la afuufo intuu waxaa ujeedku uu yahay maxay? In ciiddaa meesha laga yareeyo. Uma masaxa bihim, markaas wuxuu ku masaxay wajha wejigiisa iyo wa kafayhi labadiis kafood. Marka waa arkaysaa riwaayadan dambe, tii hore muxuu yidhi wadaahira kafayhi, tanna wuxuu leeyahay wajha wa kafayhi. Tii hore gacmahay soo hormarisay, wejigana dib bay u dhigtay. Riwaayadan waxay soo hormarisay wejiga iyo labada gacmood, kana marka saxsan maxaa yeelay dariiqada Ayaa Ilahay ma famsaxu biwujuuhikum wa aydiikum, wa aydiikum waxay soo dhacayaan bacda alwujuuh. Halkaa marka ishkaal markaa ma laha. Lafdiga markuu an taquula biyadayk, gacmaha marka wax laga sameynaya qowl maaha, laakiin an tafcala biyadayk weyo qowl bimacnaa alficil, sida marka luqadda carabiga ay tahabo. Halkan marka kafayn marka la luqadda carabiga waa ilaa laga gaaro halka saacad xirka ah, ilaa intaa laga gaaro wey, halkaa ma soo gelaysa. Marka xadiidka maxaa laga qaadanaya? Kow, in ay sharci tahay in salaada loo gebagabaysto iyo cibaadaadka tahaarada u baahan oo dhanba, yacni iyo in ay ciiddu ay tahay mid iyadu weyse in lagu weysaystaayo ama macnaha ay tahaaro u suubato sida biyuhuba ay yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana habka loo sameynaya inay tahay sida hadda aanu tilmaamayn: hal mar garaac wejiga, gacmaha afuuf ama tirtir, kadib wejiga hal mar masax, kadibna halka iyo halkaa masax. Taa sida ay tahay. Waxaa kaloo haddana laga qaadanayaa laba xadath baa marka jira. Markaan aan ka soo hadlaynay janaabada oo darsigii ugu dambeeyey ah, xadath yar oo ah kaadidu waxay keentay ama qofka markii saxara ama wixii la mid ah hawa ay soo dhaafto, xadath asqar baa lagu magacaaba. Halka mar qofku uu janaaboodo oo manudu ay soo dhaaftaan lagu magacaabo xadath asqar, akbar lagu magacaabo. Labada xaaladoodba way u suubadaan. Marka Camaar bin Yaasir oo janaaba ku dhacday, nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: inamaa yakfiika eesh an taquula biyadayka haakada. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa in ay bannaan tahay inuu qofka iska fuudayn karo ciidda tirada badan. Waxaa la diidaya wejiga inay markaa uu iska wada gaarsiiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya labama inaan saan la lahayn wejiga, haddana saan la lahayn, hal mar keliya inay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay bannaan tahay in masaa'isha diiniga ah lagu dadaali karo oo qofka hadduu ciduu wax weydiiyo waayo. Marka waxay isweydiinayaan waqtigii nebiga sal ly slam ma bannaan tahay iyadoo nebiga uu nool yahay in masale lagu ijtihaado? Waa khilaaf usuuliya mashhuura oo culimmadu ay isku qabteen oo meeshiisa jira, laakiin saddex qowl baa ku jira: way bannaan tahay, bannaan iyo tafsiil. Qowlka ugu xooga badan waa in la dhaho nebiga markuu maqan yahay ama kaa fog yahay. Camaar bin Yaasirna dabcan waa ka fogaa nebiga sal ly slam, laakiin nebigu halkan jooga inaad dhaha masaladii saan doonaan ka yeelaya maaha. Yani waxay ka hadlayaan haddana marka la joogo kale. Maantana dabcan adduunka waxaan maraynaa waqti accessibility iska sahlan yahay oo asiiladii jawaabaheed laga mobilka inaad ku sidatid ama telefoonada aad wici kartid qofkii inuu baaro, ilaa allahuma marka albaabada intay kaa xirmaan oo meela ka bilowda aad weyd wixii Ilaahi subxaana watacaala kula ijtihaada la imo, laakiin dib dambe ka weydiiyo culamada inay sax tahay inaanay ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fiqiga hadda markaan soo ta'siilinaynay masalata tayamum, waxaan nidhi alkitaab, alsunna, alijmac, kadibna alqiyaas. Qiyaasku inuu xujo galo waxaana daliil u ah Camaar bin Yaasir biyihii lagu mayran lahaa mar haddaanu meesha jirin wuxuu kaga qiyaas qaatay ciiddii markaasuu, yani ciiddiiba wuxuu kaga qiyaas qaadanaya biyihii markaasuu hatuu halkaa raftay oo galgashay. Taana waa meesha way ku jirtaa. Halkan marka waxaa noo horay marka nabiga sal alay wasalam, marka Camaar bin Yaasir khalad buu sameeyey soo ma? Ilaan ciiddaasu sida biyaha kale loogama mayrto oo jirku inay wada gaarta ma. Nabiga marka ma dhihin soo celi salaaddii, ma dhihin sal alay wasalam. Maxaa yeelay qofka haddii si jahli ah oo waxay kaga dhacaan lama faray, lama laha yani soo celi. Hadda maalan kaba dhig dadkeena meesha fadhiya, waxaana soo martay xaalada maalan ee qofka janaabada si khaldan ugaga meeran jiray intaan la sixin ka hor, amaba xataa tayamumka si khaldan markaa u tayamumi jiray oo u booreysan jiray. Qofka hadduu maanta ku baraarugay 50 sano, 40 sano, 30 sano uu soo tukanayay, marka ma waxaa leeyahay soo celi? Maya, ma soo celi. Maxaa yeele qofkaas wuxuu la soo kowsaday xaalad oo masaladii aanu war ka hayn. Marka Camaar bin Yaasir masaladu saasay noqonaysaa. Laakiin haddii cibaadada weli waqtigeeda uu taagan yahay, yani haddaad waxaad aragtay qof si khaldan u weysaystay ama u booreysay, salaaddii casir kula tukaday, waad aragtay qofki inuu dib marxalada bax soo weysaysto, may salaada nin waxaad ka tagtay ku soo celi, may tuma'niina xasilo ku soo celi. Laanna nabiga sal ly slam xadiidkii ninkii salaadiisa ku ciyaaray, almusii salaati, almusii salaatuhu salaatahu salaat, inta waa loo shaqlaa. Nabigu wuxuu yidhi salli fa innaka lam tusalli. Maxaa waqtigaa joogay? Laakiin ninkan salli fa innaka lam tusalli la yidhi salaado hore uu tukan jiray, meeqa sana uu tukanayay? Ilaa nin saxaabi u ahaa wuu tukan jiray, khaladkaana weligii wuu lahaa. Nabiga ma dhihi salaadihii horaan hadda soo celi, ma dhihi, laakiin waxaa la yidhi hadda tan taagan, kuwii hore way kaa tageen. Halkaa marka iyadana waxaa laga qaadanayaa Waa samaxat ashariica iyo sida ay tahay. الحديث العاشر بعد المئة، حديث بقول طبعا، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi التيمم. Xadiidkan waa marka ishkaalka keenay, dhagaha u fura. Booraysigu darbataani waa laba garaac, darbatun hal garaac lilwajhi, wejiga loo marka la marinayo, iyo wadarbatun lilyadayni, labada gacmooda, ila lmirfiqayn, labada xusul ama labada suxul waxaa dhihi lahayd bal gaarsiinayo. Rawahu Daaru Qudni wasaxaxa ala'immatu waqfahu. A'immadu waxay saxiix ka dhigeen xadiidkan horta mawquuf yahay kow oo nebiga aanu gaarin. Xadiidkan marka waa xadiid daciif ah, ila wuxuu ka hor yimid nas hadda aan soo sugnay macruufna ah. Xadiidkan waa daciif. Dacfigiisa waxaa kaloo u heliye inuusan marfuuc ahayn, marfuuca nebiga ma gaarine, waa mawquufu, saxaabiga ma dhaafin. Dacfiga xadiidkan lagu sheegay waxay culimmadu ay leeyihiin sideedaba aslan baabkan marka la joogo sifat tayamum laba xadiid baa asaxay, labada un qabso. Baabkan marka lagu jiro laba xadiid, xadiidkii Abu Juhaym kow iyo xadiidkii Camaar. Wixii ka soo haray soo maha ama waa daciif ama waa laysku qabtay amaba ma aragtay inuusan marfuuc ahayn, doodaasaa marka ku jirta. Laakiin labada xadiida doodda aan la gelin oo tayamumka lagu dul dhisi karo waa xadiidka eesh Abu Juhaym iyo xadiidka Camaar. Wixii ka soo hara halkaa iska geey oo maaragtay warbaa marka ku jira. Ilaa marka xataa mualifka fi talkhiis Abu Zarc wuxuu leeyahay xadiithun baatil, waaba ka sii fog yahay baatil marka uu waa ka sii fog yahay dacfiga. Halkaa marka xadiidkan isaga marka isku daalin mayno inuu waqfi yahana. Yaxya ibnu Qataan baa ku xukmiyey, Hushaym baa ku xukmiyey, rag kalaa ku xukmiyey, marka isku daalin mayno. Saad waxaan leenahay xadiidkan marka isaga oo daciifa baa haddana bal aan dib u milicsano muxuu xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay in laba jeer la garaacayo, wuxuu xambaarsan yahay wejigana mid loo qaadayo hal garaac, kan kalena gacmaha. Xadiidkan marka saddex angal markaan ka fiirino, kow, wuxuu ka hor yimid xadiis saxiixeynka ku yaal Bukhaari iyo Muslim, xadiidkii Camaar. Saxiixeynkana a'immadu shardigoodu wuxuu ahaa inaanay kitaabkooda soo gelin ilaa maa sax, waxaan saxiixayn inaysan meesha ku soo waaridin. Oo qur-aanka Ilahay marka laga tago Bukhaari baa xiga, kadibna Imaam Muslim baa xiga. Kow marka Camaar halkuu ku yaala? Bukhaari Muslim baa wariyey. Halka xadiid Ibni Cumar ee labada darba sheegay Sunana Daaru Qudni buu ku jiraa. Marka Sunana Daaru Qudnina kuma jiro kutubta shardiday in saxiix keliya ay soo arooriyaan. Waxay soo aroorinayaan way isugu jiraan saxiix iyo daciif intuba isugu jiraan. Labo, xadiidka Camaar waa marfuuc, nebigaa loo tiiriyey, halka xadiidka Ibni Cumarna uu yahay hadalka Ibni Cumar, ka nebiga maaha. Saddex, riwaayaadkoo dhan ee soo arooray waxay kuwa soo arooreen hal darbo, laakiin waxa kale ee labada darbo sheegay waa mawquuf ama waa daciif iyo wixii la mid. Intaa marka ayaan leenahay. Ibn Cabdilbar hadalka uu leeyahay waxaa ka mid ah alaathaaru almarfuucatu darbatun waaxida, axaadiida soo aroortay ee nebiga loo tiiriyey hal mar unbay sheegtay. Ama kuwa kale soo maaha labada darbo sheegay waa axaadiis isbaraanbaraysa oon wax lagu duldhisi karin. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa biidnillahi subxana wa taala. Culamada marka khilaafkoodu wuxuu yahay masaladan iyada ah ee ah sifat atayamum waxay ka yidhaahdeen. Alimaam Axmed bin Xambal dabcan darbadaasu hadda sheegay oo iyada oo gacantan bidix calaacasheeda la dul marinayo, gacantan midig curcurkeeda la dul marinayo, tan calaacasheeda midigna tan la dul marinayo, waa sida saxda ah. Laakiin kuma jiraan halkaa lama gaarsiin karo, labada dhudhun lama gaarsiin karo, sux lama gaarsiin karo, intaa shaqo kuma leh. Waana yani sida mashhuurka ka ah culammaduna marka ay sheegeenoo غير واحد من الأئمة، علي، عمار، ابن عباس، عطاء، شعبي، إسحاق، rag fara badan marka ay ku tageen intaa wey. Marka a'immada marka kale ee saddexda ah baa waxay leeyihin waa laba darbo, madhabkeenu uu ku jiro, laakiin halkaa waa laga xoog badan yahay oo nusuusta kale ka xoog badan. Waxayna soo deriseen xadiidka hadda aad arkaysa. Marka labada darbo dadkoo samaynaya haddaad aragtidna hala yaabin, lanno a'immadii saddexdaa qaba, laakiin nusuus ahaana laga xoog badan yahay. Xadiidka 11 بعد المئة، 111، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: الصعيد ciidda وضوء المسلم qofka muslimka weysadiisa wey, wain lam yajid ilmaai biyo bayaanu heline 10 siniin 10 sano. Waan soo sheegnay gaayo maaha, Yani waxaa laga wadaa meeshaad ka dhigi lahayd xataa 100 jeer haddaad igu celinaysa anu kaa dhegeysan maayo. Macnaheeda maa cadadka marka waxay dhahaan mafhuum ma laha. Faإida wajada almaaa, hadduuse biyo helo, falyattaqi illaah, ilaahay ka baqo oo walyumisahu, ha marsiiyo, ha gaarsiiyo, basharatahu, gibilkiisa, jirkiisa biyaha ha mariyo, ha weysayso, yani weysadii ha isticmaalo. Rawahu albazaaru wasaxaxahu ibnu alqataan, ولكن صوب الدار قطني إرساله. حديث هو مرسل. مرسل معناه waa maxay? Mursal saxaabiga baa ka maqan oo taabiciga baa nebigu markiiba u gudbaya. وللترمذي waxa u ahaaday can abi darin naxwuhu wasaxaxahu. Xadiidka marka xadiid lamida, xadiidkan dabcan shaahid buu leeyahay oo lamida. Xadiidkan marka muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay in tayamumku Yuhuudda shaqo kuma lahayn, nasaarana shaqo kuma, ummaddan keliya inay iska leedahay. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya wax alla wixii ardada guudkeeda dul ahaaday in lagu tayamumi karo. Wuxuu noqon karaa gidaarka Allaha ka dhigo, wuxuu noqon karaa ciiddaas, wuxuu noqon karaa wax meesha dul yaal. Lanno Imaam Shaafici wuxuu shardiyaa, Ilahay wuxuu yidhi: fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum aydiikum minhu. Minhudaas wuxuu leeyahay waa tabciidii, waxaa laga fahmaya in wax kaa soo raacaan. Laakiin qofka hadda maanta isbitaalada ku jiro, laa samax Allah, weliba meel un yaal oo meesha aan ka dhaqaaqin, dhakhtarku uu leeyahay dhaqdhaqaaq waa lagaa ilaaliyey, salaadan ay kusoo gasho, raba inuu gabagabayso kale, gidaarkiisa hadduu masaxdo kaga filanta biidni subxana wataala. Qasab maaha meeshan sida Africa oo kale maaha, nuuriyeed kuma soo raacayso oo waa derbi malaasan wey. Marka hadduu masaxdo yaani wax ka soo raacin inay bannaanta, xukuma jabno. Halkaa marka masale iyadana taasaan marka leenahay biidni subxaana watacaala. Taa hadda soo sheegnay taqwiid uma aha. Masaladii aan dulmarka kusoo gudubnaa waxay ahayd tayamumku ma xadathkuu kor yeelaa mise ma kor yeelayo? Xanaabiladu dabcan waxay leeyihiin maya, wuu u banneeyey salaadaas ka xirnayd buu bolooga ka qaaday, yidhi tuko maahane rafci ma laha. Waxayna leeyihiin xadiidka hadduu biyo helo falyattaqi illah iyo xadiidaas kale. Laakiin aimada qaarkood oo xanafiyadu ay ka mid tahay waxay leeyihiin maya, booskii biyuhu taagan yihin. Marka khilaafka kan macnihiisu muxuu yahay? Wuxuu yahay mathalan ilan camaal wax salaad keliya maahan, qur'aan aqsi baa ku jira, howlo kale ku jira, xaj baa ku jira, tawaaf baa ku jira, wuxuu dhan qofku inuu ku gudan karo ayaa meesha laga qaadanaya biidni illahi subxana wa tacaala. الحديث الثاني عشر بعد المئة، حديث بقول لبي تمنات، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرج رجلان، لوان باب بحي، في سفر، socdaal bay aadeen، فحضرت الصلاة، salaadii baa soo xaadirtoo la gaaray، والحال ليس معهما ماء، iyadoo la jirkooda biyo aanu ahayn iyo wax biyo aanay sidan bay salaaduna timid. Fatayamama, waa ay booraysteen oo way gabagabaysteen, saciidan, ciid, ciidaasoo tayiban wanaagsan, fasallayaa, way tukadeen. Safaray ku jiraan, salaaddii baa la gaaray, biyo ma wataan, ciiddaasay ku gabagabay, way tukadeen. Uma wajada almaaa fi lwaqti, haddana markay salaadda tukadeen isla waqtigii salaadii oo aan laga bixin bay biyo heleen, salaaddiina waqtigii bay taagantah. Facaada axaduhuma asalaata walwuduu'a, mid ka mida labadoodii weysadii, maadaama biyo la helay, weysadii iyo salaaddii buu soo celiyey, ilan waqti baa taagan. Walam yucid ilaakharu, kan kalese isaguma soo celin. Salaadda waqtigeedii waa la gaaray, waana tukadaan. Uma atayaa rasuula Allahi sal ly slam, labadooda waa socda bay nebiga u yimaadeen. Fadakaraa, labadood waxay u sheegeen, dalika, arrinkii, lahu, nebiga u sheegay. Faqaala nabiga marka wuxuu liladii lam yucid, kii salaadda aanan soo celin oo intuu iska gabagabaystay meeshii iska fadhiistay: asabta sunna, sunnadii baad haleeshay, baad asiibtay. Waajza'atka salaatuka, salaadaaduna waa ay kaa gudantay, saad u tukata wa. Wa qaala alaakhari, kan kalena wuxuu ku yidhi: laka alajru maratayn, laba ajir baad leedahay, laba marba ajir baad heshay buu yidhi. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidkan marka culimadu waxay isku qabteen ma mawsuul baa mise waa mursal. Mawsuul waa maxay? Yani ilaa rasuulka muu xiriirsan yahay. Ma mursal macnaheedu waa maxay? Saxaabiga maa ka maqan. Dabcan culuum alxadiid baan wax badan kusoo baran howlahaas. Sida marka saxda ah culimadu waxay leeyihiin sida Muusa ibn Haaruun oo kale in marfuuc la dhahay wahmi baa ku jira xadiidka kan. Maxaa yeele Naafic yani markuu ka warinaya Cataa, Cataana oo nebiga uu ka warinayay, yani marka uu lahaa qaala rasuul Allah uu lahaa, xadiidka mursal buu ahaa. Laakiin saa ay tahay xadiidkan wuxuu leeyahay xadiid kaloo shaahid markhaati u ah oo marfuuc Ibn Cabaas laga wariyey.
Kaa hadduu asixi lahaa kan looma baahnaadeen, laakiin kaabaa sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiicana waa la daciifiyey maadaama kutubtiisa ay gubatay, qofka uu isku dardarmay oo xifdigiisu aanu ahayn mid caadiya. Maxaa laba marxaluu leeyahay? Marxaladii uu kutubtiisa haystay xifdigiisu uu fadhiyey, marxaladii kutubta ay ka gubataana xifdigiisu isku dardarmay. Saa darteed waxay dhihi jireen tagayara biakhara, aakhirkiisa wuxuu wariyey Ibnu Lahiica lama qaatay dhihi jireen. Xadiidka marka dariiqada koowaad waxaa la sunnadaad asiibtay, macnaheedu waa maxay? Falkaaga waa sax, dariiqada sharciga oo nebiga jideeyaad qaadatay, way kaa gudday, macnaheedu salaadda ma soo celinaysa. Laka alajru marataan waa maxay? Kow ajir baad leedahay salaadii koowaad ee aad gabagabaysigii ku dukatay. Ajirka labaadna waa salaadii labaad biyaha markaasi aad tukatay. Maxaa yeelay laakinna maxaa labadooda yaa fadli badan marka? Ninkan laba sano tuka soo maha, laakiin labada yaa fadli badan. Culimadu waxay leeyihiin isaabatu sunna, kii hore sunnadu asaxay waafaqay, sunnada kan waafaqay ayaa fadli badan. Halkaa marka waxaa kaloo laga qaada nusuusta dhan waa isoo taraysaa, waxayna muujinaysaa in gabagabaysigu uu yahay shay sharci ah oo markaa shareecada markaa ku sugan, qofkana marka uu ama musaafiraad noqon kartaa ama adoo gurigaaga joogaba. Badanaa qofka la qalay oo kale, qofka jabiirada jeesada ay u saarantaho kale ama ku duuban yaho kale, xaaladahaas oo kale qofka wuxuu samaynayaa hadduusan biyaha u dhowaan karin inuu ma aragtay oo dhakhtarku ku yira, dad baa lagu yira 3 maalmood uma dhowaan karti, 4 maalmood uma dhowaan karti oo kale. Xataa haddaad janaabo ay kugu dhacdo iska gabagabayso. Ilahi subxaana shareecada marka samxuu ka dhigo. Walidaalika markuu intaa yidhi baa ilahi waxay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahim, wamaa jacala fi diini min xaraj, yani ilahay diinta marka idinkuma adkeen waa tan leeyahay. Halkaa marka waxaa kaloo laga qaadanaya iyadana in ijtihaadku uu bannaan yahay, qofku uu dadaal, dadkan way dadaaleen waqtigii nabiga sal alla alay wasalam, howl baa loo diray, nina wuxuu yidhi maya nabiga saas ula jeeda, saasaa loola jeeda, nin tiisuu markaa la yimid. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya haddii masaa'isha diiniga ah oo laysku garan waayo oo qofna uu ra'yigan u muuqdo, qofna ra'yigan u muuqdo. Hadda mathalan al'imatu thalaatha laba darbay leeyihin, nusuustana markaan xagga ay xagga ka soo wadnay raajix waxaa noo soo inay mid tahay, kana laba darba ku aragta hadhihin anigu salaad ku xiran maayo, xadiidka wuxuu xoog badan yahay darbaaba la yidhi daciif buu isticmaalay hadhihino, waxaasoo kale lama baran. Khilaafku masaa'isha waa lagu kala duwnaan karaa, laakiin inuuna raadeeye maaha, inuu walaaltinimada dhaawaca maaha, inaan masaajid kala hijroona maaha, in salaadaha la kala furta maaha, hebel wuu qunuuday ku tukan maayo, ma qunuuday ku daba tukan maayo, wuu ducayey ma howlahaasoo kale. Waxa waaye shuqlada buyuudda ilaahay lagu burburiyo oo qulubta lagu kala fogaato wey. Inay raad yeesha maaha, waxa wax laysku haya maaha qadiya caqadiye maaha, ma ilaahay mid misma laba layskuma hayo, nebiga ma jira mise ma jira layskuma hayo, waxaa laysku hayaa oo masale diiniya, aaraada waa lagu kala duwan yahay, saxaabaduna saas ahayd fi waqti nabiy sal alla alay wasalam. Waxaan tilmaannaa marka wax lagu gabagabaysanayo. Alimaam Shaafici iyo ardaygiisa alimaam Ibn Xambal waxay leeyihiin waa in ciiddu ay boor iyo habaas yeelataa, oo hadda ayaddii minhuda hadda aanu tilmaamaynay. Halka alimaam Maalik walimaam Abu Xaniifa ay leeyihiin wax alla wax dhulka ardada dusheeda ahaada, quruurx Allah ka dhigo, ciid Allah ka dhigo, boor ha yeelato, yaana yeelan, ha qoynaato, ha engegto, ha gubnaato, dhagax ha noqoto, xashiish ha noqoto, geed ha noqoto, firaash ha noqoto, muxuu ahaa dhogor xayawaan ha noqoto, kulli waa lagu gabagabaysanaya. Wax alla wixii ardada dusheeda ahaaday. Xataa waxaa soo gelaya miiska ina gacmaha iska masaxan karti, waxaa soo gelaya hooverka halka yar madaxna masaxan karti, inta way soo gelaysaa. Xilmaha waxay ardada dusheeda ahaaday. Halka marka alimaam Nawawi wuxuu leeyahay waa wej ka mid ah shaaficiyaduna uu yahay buu leeyahay liasxaabina, siduu marka uu tilmaamayo raxmatullahi caleyh. Xadiid kale aan u gudbaynaa waa xadiid Ibn Cabaas, alxadiid الثالث عشر بعد المئة، حديث 113. وعن ابن عباس رضي الله عنهما على قوله قال في قوله عز وجل، أي في تفسير قوله إلهي قول كيس مركو فسير وإن كنتم مرضى أو على سفر، هذا حنون سنتهين أما سفر أتكو جرتان آيات هاي. قال وحيري إن كانت بالرجل هدي قفك أي كسقناتي الجراحة داوع في سبيل الله، جهاد بقال وصار داوع، إيوه القروح أما بوغا أي جيرانو Meel uun dhaawac ka gaarsiisan yahay oo fa yujnib ay janaabo ay ku dhacdo, qofkii oo dhaawac uu ku yaal, seef baa kusoo dhacday, sakiin baa sartay, waxbaa saray, markaasuu junubay. Fayakhaafu uu ka baqayo an yamuuta inuu dhinto in iktasala hadduu mayrtano biyaha isku shubo uu ka baqayo, amaba uu dhakhtarku yidhahdo kuma dhowaan kartid, tayamama uu booraysanaya ama uu gabagabaysan. Rawahu Daaru Qudni mawquufan, xadiidkan isagoo mawquuf Ibn Cabaas buu ku egyahay. Warafacahu Albazaar, Bazaarse isagu wuxuu ka yiri nabigaa yiri, wasaxa Ibnu Khusaymata walxaakim. Xadiidka sida saxda ah waa mawquuf, sida saxda ah, laakiin waxay dhahaan culimada mawquufun lahu xukmu rafc, ilan hawshan Ibn Cabaas sheegay wax ra'yi uu ka keeni kara ma hadduusan nabiga ka maqlin macquul ma ah, isaga iskama sharciyeyn karo. Marka badanaa waxa laga saxaabiga inuu ku yidhahdo kunnaa nafcal, waxaanu samayn jirnay, kunnaa na'ti, waxaanu iman jirnay, kunnaa. Markay saxaabada aad ka maqashid nebigaa joogay, nebiga khalad hadduu ku ogyahay saxaabada ma sugeen, khaladka uma daayeen wey macnaheedu. Jaraaxada waa dhaawac jirka ku yimaada qofka, marka quruxdan wax fiman baa kaa soo bixi kara, muu ka soo baxyaa jiri kara, xun baa jiri kara. Hadihi alxaala marka wuxuu noo fasiray Ibn Cabaas aayadan, waana waa baxar oo tafsiirka ah, in haddii Ilaahay idinkii leeyahay inuu daliil xadiidkan u yahay darar mubix litayamum, maxaa qofka u bannayn kara inuu gabagabo. Marka waxa laga yaaba biyaha haddaydaan helin, aayaddu leedahay idaa lam yajid ilmaa xadiidka wain lam tajiduu maa, laakiin waa yahay biyihii oo yaal, qasabaduhu oo biyuhu ay soo daadinayaan, Allahuma mustacaan, xanafiyaadka biyuhu ay ku furan yihiinoo sakeelay noogu jiraan, barmiilay noogu jiraan, biyuhu waa diyaar, biyuhu waa la helaya, weli xataa nooca hadda rabtid aan qabow ahayn kula lahayn waxaad kaloo heli kartaa, laakiin xanuunka i haye baanan ii saamaxay inaan biyaha u bareero. Hadihi alxaala marka way ku bannaantay haddii laga baqayo in xanuun, haddii badanaa maaragtay marka boog meel ka soo baxdo, haddii biyo uu taabto dhakhtarka waa kaaga digaya, waxaa laga infection iyo inay sii fashfashto oo xanuunka uu kasii daraa laga yaaba, waa iska ilaalinaysaa. Hadihi alxaala marka waad isticmaali kartaa, waxba kuma jiro, kuma jabna biidni subxaana wa tacaala. Ama uu safar ku jir ama nagow ama biyo hal ama helin, haddii xaaladdaas ay jirto way kuu bannaan tahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin kuma jirto makeup bay caawa marsatay, aroos bay u socotaa, waa sii qaar baa laga sheegay way sii booraysanayaan makeupkaas. Kow waxaad weysaysataa intaan la gaarin waqtigiisa haddaad rabtidba, laakiin inaad dhahdid waan salaaddii baan ku xanibaya maaha. Midda kale iyadan ogow, xataa haddaad weysaysanaysid iska daaya inuu kaa foqo ah, waxaan waa wax thick ah, aad u adag oo jirkii ku dheggan. Biyuhuna waxaa shardi ah, fuqahadu maxay dhihi jireen? Wusuulu lmaa ila albashara, biyuhu waa inay gaaraan gibilka, ma gaarayo. Marka saa darteed waxaanay dhahaan almanaakiir, manaakiir waxa cidiyaha la marsado iyo waxa makeupka la marsado. Shuruuddii saddexda fuqahada waxaa ka mid ahaa gabadhu in waxa ay marsanaysaay ay gurigeeda kala bixin. Shardigeeda waxaa ka mid ah in weysada aanay ka celin, soo ma? Shardiga saddexaad substansiga la adeegsanayo waa inuu xalaal yahay. Haddii waxaad og tahay uu yahay laysku dardaray oo xaaraanta ah, ama sida la sheegay bini aadam lasoo dila laga sameeya ay dhihi jireen qolada kiimikada ka shaqeeya, ay meelaha ku qoranto wax iska macruufana ay tahay intuu marka inaan la marsan karin, iyada meeshadan usoo dayno wey. الحديث الرابع بعد 114، وعن علي رضي الله عنه قال وحيري انكسرت إحدى زندي، Dhudhunka labadeeda lugood mid ka mida ayaa jabay, labadiis lugood mid ka mida ayaa ma aragtay meesha muxuu ahaa aanqowga ama qoobka amaba meesha dhudhun intuubaa laysku dhahaa zandiga ayaa jabay buu yidhi. Fasa'altu rasuul Allah sal sl, nabigaa marka weydiiyey, fa amaranii, markaas wuxuu i faray an amsax cala aljabaa'iri, kabka dulka saaran, jaasada dul saaran inaan dul masaxo. Xadiidkanna faa'iido kale wataa, laakiin darajadiisu waa daciif. Rawahu Ibnu Maaja bisanadin waahin, bisanadin waahin jiddan, ay daciifin jiddan, sanad aad daciif u Abu ku wariyey. Xadiidkan marka maxaa ilahay sanadkiisa waxaa laga sheegaa nin lagu magaca Alwaasiti, waasitina waa kadaab, waa beenaale. Mirwasdani wuxuu leeyahay markaan weydiiyey Axmed bin Xambal xadiidkan ka waraysay, war baatilu laysa bishay, xadiid sugan maaha xadiidkan. Marka calaa dacfihi waanu iman doonaa isagoo dacfi, laakiin muxuu xambaarsan yahay? Muxuu xambaarsan yahay in ay bannaan tahay. Xadiidka markuu daciif yahana waxaan leenahay muxuu xambaarsan yahay, markuu saxiix yahana maxaa laga faa'iidaya baan leenahay.
Wuxuu xambaarsan yahay in la masixi karo jabiirada. Jabiirada waa kabka qofka saaran. Kabka wuxuu noqon karaa jeesada meesha ku dulqotanta oo iyadan la dhaqaajin karin. Wuxuu noqon karaa bandageka oo aad adigu furi karta, laakiin dhakhtarku yidhi ha furin, meeshii inay bogsootaa la rabaa, ha furin lagu yidhi oo kale. Intuu bay soo gelaysaa. Marka mar qaarkii waxaa laga yaabaa in qoreba lagu kabo qofka, baalka jibiska in lagu kabaa laga yaabaa, calal in lagu kabaa laga yaabaa, bandageka caadiga in lagu kabaa laga yaabaa, iyo noocyadan kala duwan hadda soo bax intuu marka noqon kartaa. Marka laakiin almasx cala aljabiira iyo almasx cala alkhuffayn iyo alcimaam walkhimaar farqi baa u dhexeeya axkaamta. Marka jabiirada hala masaxo iyo markii labada khuffayn hala masaxo, cimaamadan waa la masixi karaa, farqi baa u dhexeeya. Farqigu wuxuu yahay sida soo socoto. Jabiirada labada xadath, ama ha noqdo midka yar kaadida iyo wixii lamida markuu qofka xamaam ka soo baxo, ama midka weyn oo ah sida janaabadoo kale, inta waa loo masixi karaa. Qofkii isagoo janaaba ku dhaca laakiin kaban dushuu ka masaxaya, weysadii bay ka burtay sooma, uu kaadiyey oo kale ama hawaa soo dhaaftay, wuu masaxaya. Waa jabiirada, waa markay jeeso saaranta. Laakiin markii cimaamadoo kale waxaa lagu ogol yahay markaad masaxaysa, ama gabadha markay khimaar intay xirantoo ka baqayso ragga meesha joogtinteeda inay arkaan oo kale, alxadath alasghar keliya la ogol, alxadath alakbar lama ogola. Alxadath alakbar almasx alcimaamatu ma shaqaynayso. Ayib, masx aljabiira ilaa qofka uu ka bogsoodo, ilaa qofka uu ka fuyoodo 20 maalmood maaragtay, markuu qofku uu terar uu galo ilaa bil bay dhahaan dhakhaatiirta qaarkood, 2 bil ilaa 3 bil ilaa aad ka bogso, waqti ma laha. Halka qofka musaafirka maxaa loo ogol yahay? Ha, 3 maalmood iyo 3 habeen. Qofka nag maxaa loo ogol yahay? Habeen iyo maalin. Way kala duwan yihiin sooma? Qodobka saddexaad wuxuu yahay jabiirada iyadoo dhan baa la masaxaya. Waa markaan qabanno qowlka maalikiyada, markaan qabanno qowlka shaaficiyada, markaan qabanno qowlka xanaabilada. Inkasta oo xanafiyadu ay leeyihiin inta ugu badan unbaa la masaxayaa. Yani macnaheedu waa maxay? Jeesada laa samxa halkaan iyo halkaan bay ku fadhidaa, intoo dhan waa masaxaya. Xanafiyada marka yani inta ugu badan marka leeyahay wax farqi uma dhexeeya, waxaan macnaa lahayn santiyaa laga hadlaya, mushkilad male. Laakiin markii cimaamadda ay tahay, markuu khufka yahay, markuu khimaarka yahay, intee la masaxaya? Inta keliya sooma? Waad ogtihiin qofka halka laga masaxo, cimaamadda intaa yar, intaa un keliya wey. Ayib, waxaa kaloo farqiga u dhexeeya kale wuxuu yahay jabiirada shardi ma aha qofka inuu tahaaro ku xirto. Yani maalan waxaa laga yaaba qofka isagoo hadda weysaba aanay u dhowrnayn in dhakhtarka loola cararay, ama isagoo janaabo qabo inuu kufay oo xamaam kufo lala cararay, suu islahaa janaabada ka qubayso, wuu kufay, wuu jabay, waa lala cararay, markiiba jeesaa lasoo saaray, mana qubaysan, waxba kuma jabna, korku ka masaxaya. Laakiin masax alqufayn muxuu shardigu ahaa? Inuu xirto muxuu ahaa sigsaantii ama iskaalshadii ama khufaynkii isagoo tahaaro qaba. Halkaas afartaa farqi marka waxaa u dhexeeya jabiiradii iyo masxii baa u dhexeeya. Waa axkaamta ugu muhiimsan, ugu cadcad wey. Ayib, laakiin waxaa la isweydiiyey, ma ku khasbanahay hadday suurtagal tahay oo ay kabkii uu meel duleela uu leeyahay inaan biyihii meesha sii gelgeliyo, hoos ma gelin karaa? Dabcan aimada alimaam Abu Xaniifa walimaam Axmed bin Xambal walimaam Malik intu waxay leeyihiin maya, masaxaasaa kugu filan oo ma aragtay yani oo micnaha ma u baahanahay inaan micnaha tayamum raaciyo, aan ula jeedaa ma u baahana inaan tayamum raaciyo oo aan gabagabayso. Yani mathalan waan masaxay la tayamumka ma raacinaya. Aimada marka waxay leeyihin waxaa kugu filan in aad intaa masaxday, tayamum uma baahan. Halka imaam Shaafici uu leeyahay التيمم عما تحت الجبيرة مع المسح عليها, waa in la masax iyo intuba la israacinaya, laakiin qowlkaa kalaa ka fudud oo ka sahlan wey. Maxaa noo harsan? Baabka waxaa moodaa inuu yaro dheer yahay, halkaasaan ku istaagayna. Billahi tawfiiq.